Basaasin wasiiryow, ha basaasin, weligaa ha bukoon, hana baahan walaalo. Halkii aad u baxdaba Ilaahay ku badbaadiyo, biligaagu ma liicayle, waa Cali Baashe.
Oo shalay soo digreetay madaxweyne uu ku magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waad asiibtay nin reer Saaxil iyo waddanka
Yaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa korfeeyo dhibti soo gunaanade goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo.
Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland uu magacaabay Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo ku sugan magaalada Berbera, ayaa waxaa wasiirka cusub ee shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Injineer Cali Cumar uu ka ambabaxay magaalada Berbera, wuxuuna qaybo kala duwan ee ganacsatada, cuqaasha, xildhibaanada iyo waxgaradka magaalada Berbera ay usii gelbiyeen magaalada Hargeysa, isagoo soo dhoweyn ballaadhanna kala kulmaya bulshada kala duwan ee ku nool degmooyinka Laasgeel iyo Mandheera ee deegaanada Dacarburuq, Abdaal, Lafaruug, Xamaas, Darogodle iyo deegaanada kale ku teedsan wadooyinka deegaanadaasi u dhexeeya. Wuxuuna bulshooyinka kala duwan ay ku soo dhoweynayeen caleemo qoyan. Waxaana halkaa ka hadlay deegaanadaasna xildhibaano iyo cuqaal iyo waxgaradkii sii dhaweey.
Maanta wasiir gobol ma wadno, wasiir qaran oo madaxweynuhu inaga soo jeclaaday inuu kaabineedkiisa ka mid noqdo ayaynu wadnaa. Runtii annagoo odhan mayna madaxweynuhu wasiir buu noo magacaabay, wuxuu naga xushay ninkii qaranka madaxweynuhu waxa uu doonayay wax kala qaban lahaa.
Dadka reer Abdaal ama dadka reer Madheera ee qiimaha lena waxaan uga mahadnaqaynaa sida mugga iyo miisaanka leh ay ugu soo dhoweeyeen degmadan Madheera wasiirka. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Waxaan leenahay, waan hambalyaynaynaa wasiirka. Soo dhowow wasiir ayaan leenahay, waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa. Saas la mida waxaan halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo magacaabay wasiirka.
Cali, Injineer Cali Xoorxoor, aad iyo aad bay loogu farxay. Waa wasiir maanta ma odhan karo wasiir reer Saaxil, oo wasiir Somaliland gobolladoo dhan wax ka qaban kara, Somaliland wuxuu tare. Madaxweyne, aad iyo aad ayaanu kugu mahadnaqaynaa.
Nimi inaanu hambaliyayno Injineer Cali Xoorxoor, Cali Cumar Maxamuud. 20 sanii kabad baanu soo wada shaqaynaynay, waayo aragnimo badan baanu leeyahay. Waa nin odaya oo gobolka Saaxil iyo dalkaba qiimo badan ku leh.
Waxaanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay Injineer Cali Xoorxoor, uu magacaabay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u asiibtay, waa nin aad u hanan kara dalka.
Aad baa u mahadsantihiin. Wasiirku waa wasiir qaali, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa wasiir qaaliya, waa nin madaxa, waa nin loo baahan yahay. Xilli boonu baa yahayna madaxweynuhu uu magacaabay.
Oo u soo magacaabay Injineer Cali oo aad iyo aad ummadda u jeceshahay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa degmada Madheera sida quruxda badan leh ama gobolka Saaxil ay u soo dhoweeyeen wasiirka. Aad ba ugu mahadsantihiin baanu leen.
U soo dhoweeyey wasiirkooda Cali. Marlabaadka waxaan u mahadnaqnay, marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay Injineer Cali Xoorxoor oo howlaha qaranka iyo ka gaarba wax badan ka tari doona, horena ula soo shaqayn jiray dowladihii kala horreeyey.
Maanta halkan waxaanu kugu soo dhoweynaynaa maareeyihii hore, maantana wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay soo digreetay madaxweyne uu ku magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waad asiibtay nin reer Saaxil iyo waddankaba isku wadayaan noo magacowday.
Ilay waa Cali Baashe, ilay waa Cali Baashe, weligii yaanu bukoon, balaaya yaanay salaamin, balaaya yaanay salaamin, weligiina yaanu bukoon. Boqortooya weeye ninkaasi, kulligeen aanu baxno.
Wasiirkaasi Injineer Cali Cumar Maxamed ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland iyo bulshada kala duwan ee ku noqon deegaanadaasi ee soo dhoweynayay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin bacadka aad soo taagteen. Ilaahayna khayr ha idinka siiyo, roobkana Ilaahay ha idiin shubo, nimcada Ilaahayna ha idinku taam yeelo, diinta Islaamkana Ilaahay ha idin qabadsiiyo. Waa idiin mahadnaqayaa aad.
Iyo dhammaan reer Saaxil iyo Somalilandba roobkaa daayana Ilaahay haynagu wado. Yaa jiilaal baa la sheegay, jiilaalka Ilaahay naga saaro, nabcadana Ilaahay haynagu wado. Waan salaamayaa, waan shaqo tegayaa, soo noqodkayna waan doontaa insha Allah.
Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa hore u ahaa maareeyihii hore ee tekada Berbera, ahana mas-uulkii ugu muddada dheer ee xilkaas soo qabta. Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.